اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. الفصل الرابع في هجرته صلى الله عليه وسلم. الفصل هذا كان الفصل فصل waaye fasalka الرابع ee afaraad fii hijratihi nabiga hijriyadiisa dhexdii uu u fasal yahay sala allahu calayhi wasalam. Waa darsigii diiniga ahaa aana ku baranaynay cilmigii siirada nabigeena calayhi asalaatu wasalaam, gaar ahaan kitaabkeynii ahaa Nuurul Islaam fii siirati Sayidi Alanaam. Darsigan waa darsigeennii 11aad duruusta kitaabkeena ka mid ah. Wuxuu yidhi: kam hijratuhu, nabiga hijradiisu waa imisa sala allahu calayhi wasalam? Wa fii ayi shahrin, shahrikii ka ahoo waqacad hijrada ay dhacday? Jawaab: hijratuhu nabiga hijradiisa waaxidatun mid waa min Makkata, Maka xaggeeda ayuu ka hijrooday, ilalmadiinati uu u hijrooday nabiga. Wawaqacad hijriyadii way dhacday yowmal ithnayni, ithnain maalinteedii ay dhacday, lisamaanin libacdi tamaanin, sideed bacdigii ayay dhacday, tamaaniyadoo qalowna tageen min shahri Rabiicin alawali ka tageen. Maamahay baa huwa maaguba sababu hijratihi nabiga hijriyadiisa sababkeedii ah sala allahu calayhi wasalam. Nabiga inuu hijroodo waxa keenay sababkiisu muxuu yahay? Lamaa samicat Qurayshun, Qurayshi markay maqashay mubaayacatal ansaari, ansaarta baycadooda, ansaarta ballantooda Quraysh markay maqashay lahu sala allahu calayhi wasalam nabiga ay la balmeen cala dawdi, difaac korkiisa ay kula ballameen canhu nabiga xaggii la difaaco. Wara-ow Quraysh ay arkeen khuruujalmuslimiina, muslimiinta bixitaankooda min Makata, Maka xaggiinana ay ka baxeen, ilalmadiinati, Madiina xaggeedana ay u baxeen, ilaa man mooyaanu istudcifa la laciibsaday manka ijtamaca ru'asaa'uhum, Quraysh madaxdoodiyaa kulmeen, waqaadatuhum, Quraysh hogaamiyeyaashoodiyaa kulmeen, walxaal ay kulmeen macahum ru'asada iyo qaadada macooda Ibliisu uu yahay. Calayhi Ibliis dushiisa allacnatu, lacnad ha ahaato, calaa hay-ati shaykhin, sheekh hay-adiisa ayuuna ku ahaa, sheikhaasoo min ahli Najdi, Najd dhulka la yidhaahda ahalkeeda xaggii ka ahaa, fii daari nadwatin, shuurada daarteeda dhexdii ayuuna ugu ahaa. Wahiya daarta daaru Qusayi, Qusay daartiisa weeye, Qusayigoo ibni Kilaabin, Kilaab inankiisa, fii maamaladii dhexdii ayna u ahaadeen yasnacuun Quraysh ayaga ay samaynayaan fii amri rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam ay ka samaynayaan. Wa fii athnaa'i mashhuuratihim, Quraysh wadatashigood gudihiisa dhexdii, ashaara Abujahlin wuxuu tilmaamay, lacana hu Abaajahal, Allahu tacaalaa ha lacnadee, qatlahu rasuulka dilkiisa ayuu ishaaray. Wa bayana Abujahl kayfiyata qatlihi, nabiga dilkiisa kayfiyadiisa ayuu caddeeyey sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Abujahlin wuxuu yidhi: araa waxaan aniga ra'yeynayaa an naaquda min kulli qabiilatin, qabiilo kulligeeda fatan shaab inaan ka soo qabano, fatahaasoo jaliidan oo xoog badan oo bootin badan.
Tuma nucdiya annaga kulla fatan shaab kulligii sayfan aan siino, seefkoo saariman wax jaraayo. Tuma yacmiduun shabaabta ilayhi Muxamed ayuu qasdayaa. Fayadribuuna fayadribuu way garaacayaan shabaabtuhu Muxamed bihaa suyuuftiina ku garaacayaan. Darba rajulin rajul garaacidiisii garaacayaan, rajulkoo waaxidin oo mid ah. Wayaqtuluu way dilaayaan shabaabta oo Muxamed ay dilaayaan. Fanastariixu anaga minhu Muxamed xaggiisa waan ka raaxaysanaynaa. Fa innahum shabaabta idaa facaluu shabaabta daalika arrinkaa hadday sameeyaan oo qatliga ah, tafaraqa damuhu Muxamed dhiiggiisa filqabaa'ili ayuu ku kala tagayaa. Falam yaqdir banuu Cabdi Manaafin, reer Banuu Cabdi Manaaf ma awoodayaan xarba qowmihim Bani Cabdimanaaf, qoomkooda inay la dagaalamaan ma awoodayaan, jamiican kuwa dhan xaal ay yihiin qoomka. Wasadaqa hu Abajahl waxaa u rumeeyey Ibliisu a u rumeeyey Ibliiskoo allaciinu oo raxmadda Ilaahay laga fogeeyey. Fatafaraqa alqowmu qoomkii ayaa calaa daalika ra'yi, ra'yiga kaa ah korkiisa ayna ku kala tageenay wada qaateen oo nabiga la dilaa calayhi salaatu wasalaam. Wahum qoomka mujmacuuna weeyaan kuwa kulansan lahu lira'yi, ra'yiga la'aantiina kuwa ku kulansan weeyaan. Fa ataa Jibriilu ayaa yimid Rasuulallaahi yuu u yimid sala allahu calayhi wasalam. Faqaala Jibriil wuxuu yidhi lahu rasuulku wuxuu u yidhi: laa tabit adiga ha baryan Muxamedow haadihi laylata calaa firaashika, gogoshaada dusheeda ha ku baryan, alladii firaashkaasoo kunta aad aheed tabiitu mid barya calayhi firaashka dushii. Waadana allaahu ilaahay rahu rasuulku wuxuu u idmay cinda daalika bilhijrati, hijre ayuu marka u idmay. Falamaa jaa'a alleylu habeenka markuu yimid, ijtamacuu Qurash way wada kulmeen, waa gaar ahaan raggii la diyaariyey oo shabaabta ahaa, calaa baabihi rasuulka albaabkiisa dushiina ku kulmeen. Wa rasuulullaahina xaal fii daaqili lbeyti guriga dhexdiisa uu ku sugan yahay, gurigiisa gudihiisa dhexdii uu ku sugan yahay. Falamaa araada rasuulka alkhuruuja buxuu markuu doonay, amara rasuulka Caliyan ayuu amray an yanaama Cali calaa firaashihi, rasuulka firaashkiisa inuu ku hurdo. Wa an yusajiya ayuu amray Cali inuu isdaboolo biburdihi, rasuulka gudihiisa isku daboolo sala allahu calayhi wasalam. Fafacala Cali daalika arrinkaa uu sameeyey radia allahu canhu. Faqaraja rasuulku uu baxay sala allahu calayhi wasalam cala alqowmi, qoomka dushooduuna ku soo baxay. Walxaal huwa rasuulka yaqra'u rasuulku uu aqrinayo suurata Yaasiin uu aqrinayo ilaa qowlihi tacaala laga soo gaara: fa aqshaynaahum fahum laa yubsiruun. Fa aqshaynaa anaga waan daboolnay hum gaalada, fahum gaalada laa yubsiruuna waxba arki maayaan bur Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wa aqada rasuulku wuxuu soo qaaday xafnatan cantoobo ayuu soo qaaday, xafnadoo min aturaabi cara xaggii ka ahaa. Fajacal rasuulku wuxuu bilaabay yanhuru inuu fardhinayo ayuu bilaabay daalika turaaba calaa ru'uusihim, Quraysh madaxyaashooda korkiisa inuu ku fardhinayo ayuu bilaabay. Wa aqadallaahu ilaahayna waa qabtay calaa absaarihim gaalada indhahooda Alle wuu qabtay canhu rasuulka xaggiisa waa ka qabtay. Falaa yarawna gaalada uu rasuulka maba arkayaan calayhi salaatu wasalaam, dhexdooda ayuuna maraya. Qaala Abuu Muusa wuxuu yidhi radia allahu canhu can innabiyi xaal uu ka warinayay sala allahu calayhi wasalam rasuulku inuu yidhi: ra'aytu aniga filmanaami waxaan ku arkay annii aniga uhaajiru inuun hijroonaayo min Makata, Maka xaggeeda aan ka hijroonaayo, ilaa ardin aan u hijroonaayo, arlado bihaa ay fiihaa arlada dhexdeeda naqlon timiro ay ku yaaleen, geeda timireed. Fadahaba wahlii ay dannii malahaygiyaa taga ilaa annahaa arladaas alyamaamatu Yamaamo inay tahay oo ama Hajaaro, magaalada Hajara la yidhaahda inay tahay ayaa maladeydii u tagtay, oo arlada markaas geedaha timireedka ay ka buuxaan. Fa idaa waqtigaasi hiya arlada almadiinatu Madiina bawa Yatribu Yatribuna ahada madiinada ya. Wa can Ibni Cabbaasin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu Inuu yidhi: bucitha rasuulullaahi, waa la soo saaray, sala allahu calayhi wasalam, liarbaciina, 40 madaxeeda ayaa lagu soo saaray, sanatan min sanatin oo sana ah. Famakata, rasuulku wuu nigaaday, bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda ayuu ku nigaaday, 13 sanatan, 13 sano. Yuuxaa xaal ilayhi, nabiga xaggiisa loo waxyoonaayo, ayuu Maka ku nigaaday 13 sano. Uma umira nabiga bilhijrati yaa la amray. Fahaajara, waxaa hijroodeen, fahaajara 10 siniin. Fahaajara, nabigu wuu hijrooday, 10 siniin, 10 sano ayuu hijrooday. Uma umira bilhijra. Wa maata, rasuulku wuu geeriyooday, walxaal huwa rasuulka ibnu 63 sanatan uu yahay, waa 63 sano asigoo cumrigiisa uu yahay buu nabiga geeriyooday calayhi salaatu wasalaam. Magaalada Madiino 10 sano ayuu ku nagaaday bacda alhijra. Fa kayfa, sidee baa, kaana khuruujuhu uu ahaa nabiga bixitaankii sala allahu calayhi wasalam ila madiinatina uu u baxay? Dahaba nabiyu, uu tagay, sala allahu calayhi wasalam, ilaa daari Abi Bakrin uuna u tagay, radia allahu canhu. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, qad adina, alla li aniga, filkhuruuji, bixitaan oo alla ii idmay, iyo walhijrati, hijru Ilaahay ii idmay. Faqaala Abubakrin, wuxuu yidhi: asuxbata, turiidu asuxbata, suxba miyaad doonaysaa yaa rasuul Allah? Qaala, rasuulku wuxuu yidhi: asuxbatu ayaan doonayaa buri nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo ani adiga inaan isla hijroono aan doonayaa buu yidhi. Wa kaana Abubakrin wuxuu ahaa istaadana mid idan weydiiyi buu ahaa rasuulallaahi ka idan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam filhijrati, hijro uga idan weydiiyey, awala, marka hore. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam lahu liabibakrin, wuxuu yidhi: laa tacjal, Abibakar oo ha degdegin, lacalallaha, Ilaahay wuxuu mudan yahay an yajcala, alla inuu yeelo, laka adiga saaxiiban, saaxib inuu ku yeelo alla mudan yahay, inuu u yidhi nabiga calayhi salaam. Ee adiga ha degdegino, iska jooga, ha bixin buu yidhi. Fabtaaca Abubakrin raaxilatayni, laba daaba ayuu soo iibiyey. Ishtaraa Abubakar humaa daabateenka bi800 dirhamin, 800 dirham ayuuna kusoo iibiyey. Waxabasa Abubakar humaa raaxilateenka fii daarihi, Abibakar gurigiisa ayuuna ku xabisay. Yaclifu, xaal uu calfinayo Abubakar, humaa raaxilateenkii, icdaadan liajli icdaadin, diyaargarow awgiyuuna u soo iibiyey, lidaalika, hijradaana uu u diyaargaroowaayo. Faqaraja nabi Abibakar way baxeen, min qawqatin, daaqad xaggii ka baxeen, ama shubaak waxaa tirahda, qawqadoo liabi Bakrin u sugnaa, qawqadaasoo fii dahri beytihi, Abibakar gurigiisa dhabarkiisa dambe dhexdii ahaatay waa. Uma camida rasuulkii Abibakar waxay u qasdeen ilaa gaari Thawrin, buurka yacni Thawr la yidhaahdo godkiisa ayna u qasdeen. Jabalun huwa gaaru Thawrka jabalun buurwa, jabalkoo biasfali Makata, Maka dhankeeda hoose qabidiisa ahaa. Fadaqala nabi Abibakar hu qaarkii galeen. Fa aqaama rasuulullaahi, waa nigaaday, sala allahu calayhi wasalam, filgaari, godka dhexdiisa, halaathan, saddex ayuu ku nigaaday, 3 maalin. Wa macahu, nabiga miciisana xaal Abubakrin uu yahay oo godka ku nigaa. Wa ama almushrikuuna, gaalada, lamaa xiina xaaladii calimuu mushrikuuna ay ogaadeen fasaada makrihim, mushrikiin dhagartoodii inay fasahaaday markay ogaadeen, wa annahum mushrikiinta xasaruu inay koobeen Caliyan ay koobeen markay ogaadeen, alleylata, caawa xali oo dhan waxay wardiineen inuu Cali ahaa markay ayaga ogaadeen oo nabigu uusan ba ahaynba, nadamuu, way shalaayeen. Wahaajat cawaadifuhum, Quraysh ficiladoodii ayaa kacday.
Wa arsaluu Quraysh way direen, wa arsalad Quraysh way direen adalaba, dalab ayay direen, ilaa kulli jihatin inay u direen, Muxamed iyo Abibakr hala soo qabtay yidhaahdeen. Wa jacaluu Quraysh waxay yeeleen aljawaa'isa, abaalgudyaalo ay yeeleen, liman ayna u yeeleen yaatii manka arrasuula la yimaado sala allahu calayhi wasalam. Ninkii Muxamed soo qabta ama soo dilo 100 halaad geela la siinayaa, waxyaaba noocaas oo kale ayay markaas yidhaahdeen. Ow ama yadulla tusiya manka caleyhi Muxamed tusiyo oo halkaasuu joogaa halkaasuu maray ninkii yidhaahdo jaa-iday siinaya. Wahiya jaa-idada tablugu waxay gaaraysaa mi'ata naaqatin, 100 naaqa ay gaaraysaa. Waqad wasaluu gaaladay fii dalabihim dalabkooda dhexdii waxay ku gaareen ilaa lagaara ay gaareen alladii gaarkaasoo fiihi gaarka dhexdiisuba alrasuulu sala allahu calayhi wasalama iyo Abubakrin radia allahu canhu ay ku sugan yihiin. Waa fa can Anasin waxaa laga wariyey ana Abaabakrin radia allahu canhu xadatha Abubakar haa ho haa inuu markaasina u sheekeeyo nabiga. Faqaala inuu yihi Abubakar: nadartu aniga waan fiiriyey buu yidhi ilaa aqdaami lmushrikiina, gaalada lagu hoodiyaan fiiriyey, calaa ru'uusina, madaxyaasheena korkeena xaal ay ahaatay aqdaam, wa naxnu anaga walxaal naxnu anagana filagaar aan ku suganna godka dhexdii. Faqultu waxaan dhahay buri Abubakar: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahaya, low anna axadahum gaalada midkooda nadara, low nadara axadka fii qadamihi goor uu fiirin lahaa axadka lugihiisa, la absaaranaa axadka waana arki lahaa, taxta qadamayhi ayuu naga arki lahaa axadka lugihiisa hoosto. Faqaala sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa Abaabakrin, Abuubakar ooho, maa dannuka maladaada maxay tahay bithnayni laba aad malaynaysid, ithneenkoo Allaahu Ilaahay taalisuhumaa ithneenka koodii saddexaad Alle uu yahay. Waa Ilaaha noola jira, Abubakar cabsan. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa Cabdullaahi oo ibnu Abi Bakrin yakuunu mid ahaana ayuu ahaa maca Qurayshin, Quraysh macooda, fii nahaari Cabdillaahi maalinkiisa dhexdii, magaala markuu ku dhex sugan yahay. Falaa yasmacu Cabdullaahi amran ma maqlaayo amarkoo yumkaru bihimaa, yumkaru amarka lagu dhagraayo, bihimaa nabiga Abibakar lagu dhagraayo ma maqlaa, ilaa hadduu soo maqlaba wacaa Cabdullaahi oo amarkaasi wuu soo xifdinaa. Uma yaatii Cabdullaahi himaa rasuulkii Abibakar alqabara warkii oo la imaanaa, xiina waqtigiyuuna oo la imaanaay iqtalada adalaamu, aldulaamu dalaam bifatxi da wa damiha, godna waa la aqriyaa, kordhowna waa la aqriyaa, mugdiga uu dhehmo waa. Wayusbixu Cabdullaahi waana waaga bariisanaya maca Qurayshin, Quraysh miciyuu waaga bariisanaya, bimakata fii Makata, Maka dhexdeeda ayuuna ku waaga bariisanaya, kabaa'iti mid barya xaal uu la tooyahay fiihaa Maka dhexdeeda barya. Wa kaana Caamir bnu Fuhayrata wuxuu ahaa mawlaa Abi Bakrin, Abibakar kii uu xureeyin ahaa, yaati mid imaanaya ayuu ahaa Caamir imaa rasuulkii Abibakar u imaanaayo bilabanin caano oo la imaanaa idaa amsa markuuna galabaysto waayo Caamir. Wa kaanat Asmaau waxay ahayd Asmadu bintu Abi Bakrin ta'tii Asma addacaama cunno tii la imaanaysa ayay ahayd bihimaa rasuulka Abibakar tii cunno oo la imaada ayay ahayd idaa amsad Asma markii iyada galabaysato. Wa kaana rasuulkii Abibakar waxay ahaayeen istaajara kuwa ijaaraystay ayay ahaayeen qabla duquulihimaa nabiga Abibakar galidooda ka hor alagaara godka intaynaana gelin ka hor Cabdallaahi kuwa ijaaraystay ayay ahaayeen. Cabdallaahi waa ibna Urayqid, Urayqid inankiisa ahaa, gaalna wuu ahaa laakiin ayaga way aamineen. Wa kaana Cabdullaahi wuxuu ahaa caarifan ayuu ahaa mid yaqaano fi sikaki wadooyinka mid yaqaana ayuu ahaa, hadiyin ayuu ahaa, dalyaqaan ayuu ahaa. Wa kaana Cabdullaahi wuxuuna ku sugnaa xilliga calaa diini kufaari Qurayshin, Quraysh gaaladeeda diinkooda korkiuna ku sugnaa. Ay waa iska aamineen marka nin gaaloy aamineen buu ahaa. Wa dafaca nabi Abibakar ilayhi ilaa Cabdillaahi raaxilatayhimaa, nabi Abibakar labadu daabadayna u dhiibeen. Wawaacadda nabiga iyo Abibakar hu Cabdallaahi ay la balmeen bacda halaatha layaalin, 3 habeen bacdiidina uu.
La yimaadayna kula ballameen. Walamaa sakana canhumaa, nabiga Abibakar xaggooda, annaasu, dadkii markay ka xasileen, waa dadkii ayaga baadagoowayiyo racdiisana. Wamada halaathatu layaalin, saddex haweenna ay tagtay, kharaja nabiga Abibakar ilalmadiinatiina ugu soo baxeen maca daliili, daliilkii miciisiina soo baxeen. Wasaaro nabiga Abibakar wayna socdeen iyo daliilkii jamcatu ka cabiraya calaa dariiqi saaxili, xeebta wadadeeda, waddada korkiina markaasna ku socdeen. Waa mataa goormaahe daqala nabiga almadiinata uu galay? Wa kam imasahay cumru nabigu cumrigiisa uu ah xiina idan xilliga uu hijroonayo oo magaalada Madiinana uu galaya? Daqala nabiyu sala allahu calayhi wasalam almadiinata, magaalada Madiina ayuu galay, yowmal ithnayni ayuu galay, maalin Isniin ah. Wa cumruhu, nabigu cumrigiisana, 53 sanatan, 53 sano jir ayuu anagu markuu hijroonaya. Akhraja Axmedu, Axmed wuxuu soo saaray, can Ibni Cabaasinna uu ka soo saaray, radi allahu canhu, qaala inuu yidhi Ibnu Cabaas, yani qaala inuu yidhi nabiga, yani qaala Cabdullah ibn Cabaas inuu yidhi: wulida nabiyukum, nabigiina waa la dhalay, radia allahu canhu. Qaala faacilkeeda Ibn Cabaas lagu celi. Yowma alithnayni yaa la dhalay, maalin Isniin. Wa kharaja nabiga wuu baxay min Makata, magaalada Maka, yowma alithnayni, maalin Isniin ayuuna ka baxay. Wanubi'a, waa loo qabray nabiga oo waxyigiiya ku bilowday yowma alithnayni, maalin Isniin. Wa daqala nabiga almadiinata, magaalada Madiina ayuu galay, yowma alithnayni, maalin Isniin buu magaalada Madiina galay. Wa tuwufiya, nabiga waa la oofsaday, yowma alithnayni aa la oofsaday. Marka Isniinta maalinkeeda intaasoo kheyr ahba ku duuganba, waa maalin markeena weyn. Kayfa sidee baa kaana uu ahaa tarxiibul ansaare, ansaarta dhoweyntooda ay ahayd, binnabiyi ay soo dhoweynayaan, sala allahu calayhi wasalam, cinda wusuulihi, nabiga gaaridiisa agtii? Sidee baa soo dhoweyntooda ay ahayd ansaar ilalmadiinati, nabigu uu soo dhowaaday, sala allahu calayhi wasalam? Daqala nabiga sala allahu calayhi wasalam almadiinata, magaalada Madiina ayuu galay. Walxaal ayuu magaalada Madiina galay nabiga, macahu nabiga maciisana rijaalun rag ay yihiin, rijaashoo min ahlilmadiinati, magaalada Madiina ahalkeeda ka mid ah. Wa kaana ahlulmadiinati waxay ahaayeen xiina waqtii samicuu ahlulmadiina biquruujihi, nabiga soo bixitaankiisa, wa quduumihi, nabiga soo gelitaankiisa ay maqleen, sala allahu calayhi wasalam, oo magaalada Maka uu ka soo baxay uuna soo galay magaalada Madiino. Yakhrujuun, kuwa soo baxa ayay ahaayeen, ilalxarati, dhulka dhagaxa madow intii ka kugu soo baxa ayay ahaayeen. Yantadiruuna, xaal ay sugayeen ahlumadiina oo nabiga, xataa yaruddahum ahlumadiina xaru daahirati, maalinta weyn kulaalkeeda ilaa uu ka celiyo. Waqaraja nisaa'u, naagihii ayaa soo baxeen, iyo wasibyaanu, caruurtii, iyo walqudamaatu, gabdhihii guryaha ka adeegaya ayaa soo baxeen, masruuriina xaal ay yihiin kuwa faraxsan, biliqaa'ihi, nabiga la kulankiina ku faraxsan, iyo waquduumii, soo dhaweynta nabigana ku faraxsan, wamaadixiihi, nabiga kuwa ammaanayeen ayaa soo baxeen, sala allahu calayhi wasalam. Yaqulna, xaal ay dhahayaan, baxraramale ay ku dhahayaan: dalaca albadru calaynaa min haniyaati alwadaac, wajaba shukru calaynaa maa dacaa lilaahi daaci, ayuha almabcuudu fiina ji'ta bilamri almudaac. Ayagoo abyaantaas qaadayay bay marka nabiga ammaanayaan calayhi salaatu wasalaam. Dalaca albadru, dayaxii yaa dhashay, calaynaa, annaga dusha naga ayuu ku dhashay, min haniyaati alwadaac, sagootinta fangarteeda xaggiiyuuna ka dhashay. Wajaba shukru, shukriyaa waajibay, calaynaa, anaga dusha naga ayuu ku waajibaa, maa muddadii yaa shukri dusheena uu ku waajibay, dacaa uu wacaaya, ilallaahi, ilaa diinillaahi, daacin mid wacaaya inta uu wacaaya. Ayuha almabcuuhu, midkaa la soo saaray hooy, fiina, anaga dhexda naga laga soo saaray.
Jiita adiga waad la imaatay bilamri yaa la imaatay amarkoo almudaaci la taageerayo oo xagga samada laga taageerayo. Wa biljumla wa aquulu laka qawlan multabisan biljumla, waxaan kuu odhanayaa hadal ku silaysan duudub ahaan. Kaana alyawma, yoomku wuxuu ahaa oo nabigu magaalada Madiina u gala, yowma suruurin, farxad maalinkeeda ayuu ahaa. Yoomkoo lam yura mithluhu, yoomka mathalkiisa liahlilmadiinati aan loo arkin, khaasatan gaar ahaan, waliahli lcaalami, caalamka ahalkooda aan loo arkin, caamatan guud ahaan. Yoomkaas yoom noocaas ayuu ahaa. Wa fii xadiisi Miqdami, Miqdam xadiiskiisa dhexdii waxaa ku yaalay, yacni wa fii xadiisi maqdami rasuulillaahi way sala allahu calayhi wasalam, rasuulka galitaankiisa xadiiskii iyo asxaabii rasuulka saxaabadiisa galitaankooda xadiiskii almadiinata ay wada galeen waxaa ka ahaa uma qadima nabiyu a ka mid ah sala allahu calayhi wasalam ka ahaa, nabiga ayaa galay. Famaa ra'ayt, oo magaalada Madiina ayuu galay waa. Famaa ra'aytu ahlalmadiinati, aniga ahlu madiinu ma aanan arkin, farixuu xaal ay yihiin kuwa faraxsan, bishayna ku faraxsan, faraxahum ka faraxihim, ahlu Madiina farxadooda oo kale, birasuulillahi inay ku faraxsan yihiin sala allahu calayhi wasalam ma aanan arkin buu saxaabigii ka hadla arrinkaasiga. Xataa jacala alimaa'u, addoommadii ilaa ay ka bilaabeen, yaqulna inay dhahayaan, alimaa almar'atu almamlukatu waa gabdhihii addoommada ahaa waa, yaqulna inay dhahayaan, qadima rasuulullaahi wuu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Wacan Anas bni Maalikin waxaa laga wariyay radi allahu canhu qaala inuu yidhi Anas: lamaa kaana alyowm, yoomka markii la helay, alladii yoomkaasoo dakhala fiihi yoomka dhexdii rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam almadiinatu uu soo galay, adaa minhaa Madiina xaggeeda kullu shayin ayaa ka ifay. Falamaa kaana alyowmu markii la helay alladii yoomkaasoo maata fiihi yoomka dhexdiisa rasuulullaahi uu geeriyooday sala allahu calayhi wasalam, adlama minhaa Madiina xaggeeda kullu shayin shay kulligiisa ayaa mugdiyaaba. Wamaa nafadnaa, anaga ma aanan tirtirin, aydiina gacnahaana, min aturaabi carada xaggii kama aanan tirtirin. Wa innaa annaga la fii dafni nabiga duugidiisa dhexdii ayaana ahaa, walxaal anaga gacmahana ma tirtirin. Innaa anaga la fii dafni ana ahaanay xataa ankarnaa anaga quluubanaa quluubtanaga ilaa aan ka inkirnay buu yidhi Anas ibnu Maalik. Nabigu maalinta uu dhashay oo magaalada Madiina, yacni Madiina uu soo galay, shay kulligiisii ayaa ifay buu yidhi. Markuu geeriyoonayana shay kulligiisaa mugdiya ilaa anaga anfustaan aan ka inkirnay. Fii ayi beytin gurike ka ahoo dhexdiisa nasala nabiyu uu degay sala allahu calayhi wasalam. Oo magaalada Madiina rasuulka markuu galay gurigee buu ku degay nabiga calayhi salaatu wasalaam? Kaana annaasu dadkii waxay ahaayeen yasiiruuna kuwa soconaya ayay ahaadeen waraa'a rasuulillaahi soconayaan sala allahu calayhi wasalam, maa bayna maashin mid lugeynaya beenkii iyo waraakibin mid gaadiid saaran beenkiisa xaal ay yihiin ayaa rasuulka heshiidii soconaya. Yatanaasacuuna xaal ay doodayaan zimaama naaqatii rasuulka naaqadiisa hoggaankeeda ay ku doodayaan, anigaa qabanayo iyo anigaa qabanayo kale, naaqada nabiga hoggaankeeda ama lijaamkeeda saa tirahda. Kullu mid walba yuriidu kulligu wuxuu duuna an yakuuna Nabiga inuu ahaado nasiilahu kulliga midladig inuu ahaa uu doonaya. Wa kulamaa in dhano maruu ay maraan calaa daarin ay maraan daatu min duurin ansaari ka mid ah, waa rasuulka ciddi la socotay way maru, yadmacu ahluhaa, daartaas ahalkeeda way hanqaltaagayeen inuu nabiga ayaga ku degi doono, an yanzila nabiga cindahum, daartaas ahalkeeda, ahalkaas agtooda inuu ku dego, macnaa ay hunguriynaya. Wayaaqudu ahalkaasi zimaama naaqata, naaqada hoggaankeeda ayna qabanaya, qaa'ilina xalayna odhanayaan ilayhi rasuulka: yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay. Fayaquul, rasuulkaasina wuxuu dhahay: dacuu, ka taga, dacu, iska daaya, annaaqata, naagta ka tag naaqada, fa innaa ayada ma'muuratun weeyaane, meeshii ay degiisi way taqaanaa oo ma'muuro weeyaano, min Allah ayaa laga amrayo, iska daay buu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isaga. Walam tazil, naaqada kama zuulin, saa'iratan, inay soconayso kama zuulin, xataa idaa atad naaqada daara Bani Maalik bni Najaari, ilaa ay ka tagtay inay soconayso kama zuulin, ey maxilatahu Bani Maalik xaafadooda ilaa ay ka tagtay inay soconayso kama zuulin. Halka markay tagtay barakad, naaqadii way fadhiisatay calal mowdici, boos korkii ii fadhiisatay, alladii mowdicaasoo banaa calayhi, mowdica dushiisa, masjida oo rasuulka masjidkiisa lagu dhisay sala allahu calayhi wasalam, Masjid Nabawiga, bacdu kadib. Wa huwa mowdica yowmaidin maanta, haa, wa huwa mowdicaasi yowmaidin maalinka mirbadu ayuu ahaa, meel timirta markaasina lagu qalajiyey ayuu ahaa. Saas waa mirbad kulli walaameyni u sugnaaday, walaameynkoo yatiimeyni oo yatiima ah, walaameynkoo min Bani Maalik ibni Najaari ka ahaaday. Amaama daari Abi Ayuub Alansaariyi ayayna markaasina fadhiisatay. Waa qaalidina ah Abi Ayuubka, qaalidkaas ibnu Zayd. Faxtamala Abu Ayuub raxlahu, rasuulka aqalkiisii u xambaaray sala allahu calayhi wasalam. Fawadaca Abu Ayuub huwa raxligii fii beyti Abi Ayuub, gurigiisa inuu ku dejiyey. Wanazala calayhi Abi Ayuub dushiisa rasuulullah ayaana ku degay sala allahu calayhi wasalam, ay calayhi calaa daarihi waa. Faqarajat jawaarin, gabdha ayaa soo baxeen, jawaariyadu min Bani Najaari ka ahaadeen, yadribna xaal ay garaacayaan bidufuufa, ay garaacayaan dafyaal. Walxaal ay markaasina soo baxeen, yaquulna ay odhanayaan baxrarajis, baxrurajis ay ku odhanayaan: naxnu jawaari min Bani Najaari, yaa xabada Muxamadu min jaari. Saasayna odhanayaan. Naxnu anaga jawaarin, gabdho ayaanu nahay, jawaaridu min Bani Najaari ka ahaadeen. Yaa xabada, yaa qowmi, qoomkayga hoy, xabba waxaa wanaagsanaaday daa kan ayaa wanaagsanaa Muxammadu almaqsuusu bilmadxi, ammaanta midka lagu qasisaayo, Muxamadu Muxamed weeyaan, min jaarin dars xal uu ka ahaaday saasay dhahaya. Faqaraja ilayhim, gabdhihii xaggood rasuulullah ayaa u soo baxay sala allahu calayhi wasalam. Faqaal, rasuulku wuxuu yidhi: atuxibuunanii, ma ii jeceshihiin buu yidhi. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ii wallaahi ilaahan ku dhaaray, yaa rasuulallaahi sala allahu alayh wasalam, aanu ku jecelnay anaga. Faqalna wuxuu yidhi: wa ana anigane wallaahi ilaahan ku dhaartay uxibukum, waan idin jeclahaa. Wallaahi wa ana aniga wallaahi uxibukum, wa ana wallaahi uxibukum. Saas way saddex mar yiri nabiga alayhi salatu wasalaam. Akhrajahu xadiiska Alxaakimu ayaa soo saaray fii mustadrakihi, Xaakim mustadrakiisa dhixii ku soo saaray, min xadiisi Anasin, Anas xadiiskiisa xaggii way markaasan ka soo saaray. Saas waa.
Kam imisa aqaama nabiyu uu nagaaday sala allahu calayhi wasalam bilmadiinati, fi lmadiinati, Madiina dhexdeeda imisuu nabigu ku nagaaday sala allahu calayhi wasalam? Aqaama nabigu uu nagaaday bihaa ay fiihaa Madiina dhexdeeda uu ku nagaaday 10 siniina, sanayaalo oo 10 dhexdeed, yacni 10 siniina, 10 sano ayuu ku nagaado weeyaan. Fa fii axaadiis Albukhaariyi waxaa ku sugnaa wa Tirmidiyi, Tirmidi xadiiskiisa waxaa ku sugnaa can Anasinna ay ka wariyeen: bacada wa nabiga Allahu tacaala ayaa soo saaray calaa ra'si 40, 40 madaxeeda korkii uu ku soo saaray, sanatan min sanatin. Fa aqaama nabigu waa nagaaday bimakata, fii Makata, Maka dhexdeeda ayuu ku nagaaday 10 siniina, sanayaala 10. Wa bilmadiinati, Madiina dhexdeeda ayuuna ku nagaaday 10 siniina, haa, 10 sano. Ey aqaama fiihaa, Madiina dhexdeeda nabiga ku nagaaday sala allahu calayhi wasalam. Saasaa marka xadiiskaas uu qora. Hal aaqa nabiyu ma walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam bayna asxaabi rasuulka saxaabadiisa beenkooda ma walaaleeyey? Nacam, run. Dakara Ibnu Sacdin, Muxamed ibnu Sacd wuxuu sheegay biasaniidi Alwaaqidiyi, alimaamu Alwaaqidi Moxamed ibnu Cumar Alwaaqidi Alaslamiyu weeyaane, asaaniiddiisa wuxuuna ku wariyey ilaa jamaacatin, jamaacado min ataabiciina, qaaluu inay yidhahdeen jamaacada: lamaa qadima anabiyu sala allahu calayhi wasalam Madiinad markuu soo galay, aaqaa rasuulka bayna almuhaajiriina ayuu walaaleeyey, wa aaqaa bayna almuhaajiriina ayuu walaaleeyey iyo walansaar cala almu'aasaati, isu saacidid ama isu kaalmeen ama wax isa siin korkii aynu ku walaaleeyey. Wa kaanuu waxay ahaadeen muhaajiruun iyo Ansaar yatawaaratuuna kuwa isdhaxlaay. Wa kaanuu waxay ahaadeen muhaajiriin 90, 90 ay ahaadeen, nafsan min nafsin, bacduhum qaarkooda min almuhaajiriin uu ka ahaado, bacduhum qaarkooda min alansaari uu ka ahaa. Wa qiila waxaa la yidhi wa kaanuu 100 muhaajiriin 100 ahaayeen waa la yidhi. Falamaa nazala markuu soo degay ulul arxaami, aayaddaa markay soo degatay, badalatil mawaariisu, isdhaxlidii ayaa burtay, mawaariisto baynahum muhaajiriin Ansaar beenkooda ahaa, bitilka almu'aaqaati ayayna ku burtay. Waa aayaddaa markay soo degtayna qaarkooda qaarka kale way isdhexlaayeenoo walaaleentaas ay isku dhexlaayeen. Marka isdhexlidii markaasna burtay, yacni muhaajiriin Ansaar beenkooda walaaleentaas jihadiina isku dhexlaayeen, aayadda markay soo degatay way burtay. Waa tii nasabka unbaa baaqi noqotay wey. Fatxulbaarigina sidaasuu qorayay juska 7aad safxada 310. Limaada maxay baa aaqa nabiyu, limaada aaqa nabiyu, nabigu muxuu buu u walaaleeyey sala allahu calayhi wasalam bayna asxaabi rasuulka saxaab beenkooda muxuu u walaaleeyey? Aaqaa nabigu u walaaleeyey bayna asxaabihi radia allahu canhum liyadhaba canhum, saxaabada beenkooda waxshatulgurbati, qariibnimada cidladeeda si ugu tagta ahaan buuna u walaaleeyey. Wayata'anasuu ay isugu helsadaan min mufaaraqati alahli waalcashiira, qaraabada iyo ahalka faaruqadooda xaggii ay isaga walaashadaan. Wayashuddu bacduhum, saxaabada qaarkooda uu xoojiyo azra bacdin, qaarka kale haa si uuna u xoojiyo ahaan inuu u walaalayo, macnaa kulankii. Falamaa caza alislaamu markuu adkaaday, waytamaca shamlu kulankiinana haa u kulmay, wadahabat ilwaxshatu cilanimadiina ay tagtay, abdala subxaanahu wa tacaala alle wuxuu buriyey almawaariita ayuu buriyey, isdhaxlidyaalihii uu buriyey oo laisku dhexli jiray walaaltinimada. Wa jacala almu'miniina alle wuxuu ka yeelay kullahum dhammaantooda iqwatan ayuu ka yeelay walaalo. Inama almu'minuuna iqwa, aayadaasu soo wada. Wa anzala alle wuxuu soo dejiyey inama almu'minuuna iqwatun buu soo dejiyey, mu'miniintu waa walaalo. Yacni wuxuu la jeedaa Ilaahay fi tawadudi, kalgaceelka iyo wa shumuuli dacwa ayuuna ula jeedaa. Dakara Suhayliyu hu qolkan asagaa sheegay, Suhayli ayaa qolkaas sheegay. Waa Fatxulbaayin sidaas ayuu qoraa.
Raqamkii soo hormaray Suhayli Rawlatul Unub buunu juska labaad safxada 382 buu ku sheegay wey. Fii ayi zamanin, zamankii ka ahoo dhexdii, ibtada annabiyu uu bilaabay sala allahu calayhi wasalam almu'aaqaati uu bilaabo, mu'aaqaado bayna asxaabi ahaa. Ikhtalafu, culimmadu waxay isku maandhaafeen fii zamani ibtidaa'ihaa, mu'aaqaada bilaabashadeeda zamankeeda dhexdii isku khilaafeen. Faqiila waxaa la yidhi ibtada'a nabiga haa mu'aaqaadii bacda alhijrati, hijriyada bacdigiiduu bilaabayaa layidhi biqamsati ashhurin, bilooyin 5 ah kadib. Waqiila waxaa la yidhi bitiscatin, 7 bil kadib. Wahuwa waqiila waxaa la yidhi wahuwa qiilkan yabni yani walxaal huwa wahuwa nabiga dheh yabni no almasjida uu dhisaayo, walxaal ayuu bilaabay walaaleenta huwa nabiga yabni no almasjida uu dhisaayo. Waqiila waxaa la yidhi qabla binaa'ihi, masjidka dhismihiisa ka hor ayuuba walaaleenta bilaaban waa layidhi. Waqiila waxaa la yidhi bisanatin, sana ka horna waa layidhi, iyo wa halaathati ashhurin, 3 bilood, qabla Badrin, Badr ka horna waa layidhi. Qiilqiilkaasa ku jiro. Faa'idatun haadihi tana faa'idatun, faa'ido weeye. Wa cinda Abi Saciidin Ilwaacidi waxaa ahaa fii sharafi lmustafa sala allahu calayhi wasalam kaana aliqaa'u, walaaleynti waxay ahayd iqaho baynahum bayna saxaabati ahaa fi lmasjidi, masjidka ayuu ahaa, saasuu qorayo. Wa kaana aliqaa'u, walaaleentu wuxuu ahaa, iqaha wuxuu ahaa iqaho baynahum bayna asaxaaba fi lmasjidi ayuu ahaa, saasaa ku qoreed u ahaa. Alfaslu alkhaamisu fi gazawaatihi sala allahu calayhi wasalam. Hada wabillahi tawfiiq.